Taariikhdan waa ka guurnay, soo maaha? Dib maan sheeganaynaa oo maan odhanaynaa Gadabursi baan ku qabsanaynaayo annakaale aan odhan karaynaa meeshii taariikh waad ku lahayd, taariikhdaad ku lahayd Gadabursigu nooma diidano.
Mee faa'iidadu Ciise hayo nii sheeg baan ka wadaa. Maxay faa'iido hayo? Faa'iido maxay hayo?
Faa'iidadu hayo waa tan Jabuuti in la yidhaahdo halkaa ilaa halkaas baan isku leeyahay, inuu Jabuuti deegaan asal uu u gelinayaa, may fahanti?
Okay.
Halkaasaa oday dhaqameedkaygu yaalayay, halkan ilaa halkan xuduud ahaan waan isku furanahay. Halkanna imika plangii de wuu xumaaday inta xagga City maxaa la sameeyey meeshii City imika Erer, Canfartu Erer way degaysay nabado gurgurayo maqle wuu soo qabsan karaa. Ma diidano inaan Erer degay, uu yaqaana inaan Erer degay. Erer ma xaggee la hoosgeeyey? Erer waxaa la hoosgeeyey Shiniilaa la hoosgeeyey waagii plangii Tigreega. Marka waxaan ku leeyahay fikirkani fikir maaha dad shicib oo Ciise eh. Tigreegii waaguu qabsaday fikirkiisu ma ahayn inuu dib haddana u dhaco oo Etoobiya Oroma timaado, ma jirin dee. Waxaan maskaxdan lama qabin inay yacni maalinuun imanayso dowlad Oroma imanayso. Tajooro poor baa laga sameeyey. Poorarkii waagii la xidhay Tajooro, waxaa la xidhay waagii Jabuuti la asaasayey. Jabuuti poorka in la asaaso waxaa la xidhay Tajooro iyo Zeylac, way isdul saarnayd. Adeegsiga Tajooro iyo waxaa isku furnaa Zeylac, soo maaha? Jabuuti Faransiiskii waa dhinacan adigu iga teg, adiguna dhinacaa samayso, soo maaha? Okay, haddaba in halkaa lasoo xidho, Tajoorana la xidho, maadaamay labadan poor isdul saaran yahay, kanna waa la xidhay, kaana waa la xidhay. Ubuk baa poorkii la geeyey. Ubuk dabeelo badan iyo waxaa way hagaagi weyday. Jabuuti baa la keenay poorkii in laga furo, markaa Jabuuti la asaaso magaalo Jabuutiya. Reerihii Zaylac deganaa waa la keenay, Tajooray soo degeen macalgadabursi la socdo. Markii dambe dee aduu qurbaha iyo waxaas u dhoofeen. Laakiin dad badan baa markaas soo guuray, qaarna Jabuuti bay degeen, qaarna caasimada Tajooray degeen, may fahanti? Okay, istaraatiijiyadii baa qoran meeshay taalaa, soo maaha? Waa taariikh qoran. Waxaa lagu soo darsaday tani Diri Dawaa, maadaama ay tahay meel laysku wada xakumayey, soo maaha? Taariikhdii baa halkan taalla, Jabuuti dhex taalla, dowladnimadan Jabuuti. Ninkan madaxweynuu noqday, laakiin hoosta muxuu ka wataa? Shaqo uu taariikh iyo waxaan ku yeesho, soo maaha? Taariikhdaasi waxaa la sameeyey fikir oday dhaqameedku markuu meel leeyahay oo lagu caleemo saaro, maxay kuu caddaynaysaa? Astaan inaad dhulka leedahay. Yacni fikirkan maanta dhacay ee ciidanka baan ku leeyahay, hadday dhici lahayn, maxaan ugu celcelinayay? Hadday taasi hirgasho, ta Zaylac hirgasho, uu yidhaaho 19 ogaas baan ku caleema saartay, weligey baan sameynayey, Ingiriishkiina waa kan, maxay iga saxeexday inaan deganahay magaalada Zeylac? Idinkuba waa ininka u markhaati fura, yidhaahda waa la saxeexay maxay. Okay, waagii Siyaad Barre baa lala heshiiyey, distrigan Ciisa deguu uu sameeyey. Taariikh baa deesha halkaa uga soo baxday. Soo qaado haddana Soomaaliya markay burburtay, maxay dowladnimadii baa la samaynaya, maxay markuu maqlay tab Ismaaciil uu la soo orday, anaa Cartana igu samaynayuu yidhi. Inay waxan gacantooda ka bixin dantan, ilan dan bay wataan, ummaddan Soomaalina ay ogeyn. Okay, wuxuu ku samaystay sideed, wuxuu ku samaystay xildhibaanuu ku samaystay. Markaa Gadabursigu markii xilkii xildhibaanadii wixii Carta shirkii dhacday, marka la isdiiday, Soomaalidii u fadhiday waxaa tiri dee la heshii. Gadabursigii baa shirka ka baxay ee la heshii. Wuxuu yidhi abti, abti waa maxay dee, ma intan baad ii diidaysiin maxay? Haddaba dee aniga abtiga hadduu doono dee ha i gowraco oo midida u dhiiba maxay? Abti gabadhba kuuma dhiseen haddaan waxaan caynkana kuu diidayo. Abtiina sidii buu ku ay ku ogolaadeen Gadabursigu. Isku soo duub, 2010-kii ayaa haddana Gadabursigii Dadkii mas-uuliyiinta oday dhaqameedka laga ay uga ku caleema saaranayaan. Ilaan taariikh buuggan iyo waxaan isagu already buuggan imika aad arkaysiin iyo ogaasku isla socday. Markaa buuggan waa la qorayay, dixahan waa la qorayay, waxaan oo dhan way qornayd. Buuggani shalay ma soo bixin, laakiin waktigii ogaaska la keenaya buuggan way isla socdeen. Isla 15 sannadood unbaa laga shaqaynaya haddana ina la hirgeliyo Somaliland. Haddana halkaa way yimaadeen nabado, UNESCO way keeneen dixihii iyo wixii waa la qoray. Gadabursigu iskala socday waxaan. Arrière-pensée waxa la yidhaahdo, waxa la yidhaha Faransiisku arrière-pensée, waxa ka dambeeya ka fikir markaste. Waxa dhow ee markaa dhacaya ha fikirine, ka fir waxaan maxaa ka dambeeya ka fikir bay ku tiraa. Arrière-pensée markasta waa inay yeelatid buu ku odhanaya Faransiisku. Dib u fikir, maxaa waxaan ka dambeeya, waxaan maxaa keeni kara? Wejigan baad arkaysaa, laakiin wejigan waxbaa ka dambeeya. Marka waa inaa markaste aad ka fikirtid, riski buu keeni karayaa, khatar buu keeni karayaa waxani hadduu sii fogaado, berri weji kaluu yeelan karaa, waa inaad tiraahid. May fahanti?
Sax.
Wuu ka hirgashaday 2010-kii bes. Dee Ilaahay markuu ku badbaadinayo sabab wuxuunun buu keenaa, ma fahanti?
Okay.
Garxinab sii gira ma takmaa bay tiraa Canfartu. Yacni nafta inesonga, nafta qaayibka dabku ma cuno. Macnaatu dabkan aa loo shiday isagu ku dhex dhacay, laakiin ma cunayso baske qaayib buu ka ahaa. Marka Ilaahay wuxuu sabab ku keenay arrintan, yacni wixii ayaka haddana khatar gelin lahaa, waxaan ka joojin lahaa ayay keeneenoo calan bay keeneen. Eeg, haddana waa dowlad, waa discipline, dad siyaasiyiina lagu odhanaya. Haddana wixii wuu kaa indhaxidhayaa fikrad xun. Markuu Ilaahay ku badbaadinayo qofka, fikirkii baa looga dhigayaa fikir saxa. Ciise fikirkan waxaa looga dhigaya fikir saxa. Dariiskii iyo wixii iyo dowladnimadii buu meeshan keentay. Ob waxay is arkeen ina dowladnimadii ay khatar maad aragtay ay galayso, rasaas baa lagu sameeyey. Laakiin Gadabursigu waxba ma diidin dii, waxba kamuu soo horjoogsan. Waa tan uu imika leeyahay dowladnimadan dadkan Isaaqun baa samaynayee, dadkani markaabay i diidi lahaayeen hadday khatar iyo waxaan dhul sheegatadan aan anigu sheeganayo amba dee ay iga hor imanayaan, maalintaasay i diidi lahaayeen. Qodobkaasuu dhigtay, may fahanti?
Sax.
Tan Gurguraha markaan u noqonana, kuwan Oromo muxuu ugu sheegayaa? Macnaatu wuxuu arkayaa dadkani waxay ku badbaadeen. Ogaaskii sawir bay ka soo qaateen, ogaaskii Gurgure markii uu Abiye hadlay. Hadda Abiye isla sawir bay la galeen ogaaska Ciisaha, waad arkaysi, colaad kama dhexayso. Nin dhul aad u hanjabaysay markii Somaliland sawir bay la galeen, soo maaha? Abiye iyo Xasan Sheekh waad aragtay. Tii hore way iloobeenoo sawir bay la galeen. Nacam, sawir faana. Macnaata sawirka faanku waa maxay? Oday dhaqameedkii dowlad bay haystaan Somaliland, waxay nagaga tiirsadeen oo dowladdan baa naga hor joogta, dowladnimadan baa badbaadisay. Macnaatu ee oday dhaqameedkan uu shirinayo oo uu ixtiraamayo odaygan Gadabuursiyo ogaaskii waxay arkeen ina dowladnimadii uu ixtiraam ku leeyahay. Maalihii nabadeysta markii la geeyey cashadii tag, ayakuna mooraalka ay ummadooda ay u dhisayaan waxay sameeyeen sawir bay Abiye la galeen iyo Xasan Sheekh, ay ku leeyahay annakuna waa kan. Arrintaasina dhinac kalaan kaga imanaynaa. Xasan Sheekh iyo maxay meeshan dowlad kama jirto, dowladdan Xasan Sheekh iyo Abiyaan xakuntaan odhanaynaa, oo halkaasaan macnaatu niyadda maad aragtay aan kusii dhisma, macnaatu halkaasaan arrintan ka hirgeliye, xeerkan la joojiye weli, macnaatu halkan baan kaga imanaynaaye. Sawirada markaa taasay dadkooga u direen messageka. Okay, fikradani yacni fikrad dheer, waxaan khasaarahan iyo dadkan dhintay wax ka waaweyn bay quda soo mareen. Dhismahan meeshan saxaraha Somaliland aad sheegaysid waxa ka weynaa dhulka Canfarta Jabuuti oo afar goor ay ahayd. Khasaaraha maxay u galeen? Waxay u galeen Abiye markuu yimiday meeshani Canfari ma degano, Ninkii deganna siduu doonayo ayuu yeeli karayaa. Qodobkaasoo iminka qodobkan ay Etoobiya baabiinayso 36aaduu Tigreegu watay, ayakiyo Tigreegu isku plan bay haayeen, may fahmaysaa? Boorkan Tajooraa la furay. Kolba dhinac baa wax kaa tusaya. Boorkan Tajoora ayaa furay, nabadow? Tigreegaa furay. Tigreegu markuu boorkan Tajoora furay, Maqale buu toos ugu xidhay.
Sacuudiga.
Boorkan Tajoora Maqale lagu xidhayna, isla boorka Zaylacna planka dowladnimada hadday kusii raagaan, plangana way isla socotee. Tan Zaylac haddana ee Diridhaba iyo ilaa Zaylac iyaal Jabuutina plangana uu socday. Bes dowladnimadii Tigreegaa jabtay. Ismaaciil maalinta dhakhtarkuu galay maalinta
Sacuudiga laakiin wuu ka guuray Tajaro sooma? Sacuudiga wuu maalgeliyeyno, waxba xasaas kuma weli liisankii unba haystaa, garantiigii unba haystaa inuu isagu meesha maalgashay.
Iminka dib muxuu u baryayo Abiye? Muxuu u diiday? Abiye muxuu u diiday boorka Tujada? Xitaa bilaash ku qaadaa laga yidhi, laba go'aa la baryay. Muxuu u diiday? Wuxuu u diiday, wuxuu ogaa boorkan macnihiisa waxa loo dhisay. Ilaan waa sirdoon maaha arrintan Tigreegiyo waxaan uu ku dhex jiray Abiye. Dee waxaasuu Tajooro ugu diiday. Nin bilaash wax ku qaada laga yidhi, sow bilaash kuma qaateen?
Dhulkii baddana way diideen, dhulkii badday diideen. Soo raacu yidhi maalmihii oo noqonaa Standard News iyo Capital ee qoray, waxaa lagu yidhi badna soo raacay.
Ha ahaatee, meel bilaash, meel lacag badan kaaga baxayso, ciidankii oo hadhow fursad oo hadhow nacam bilaash ku qaado, lacag kira kaama qaadayee, kaalay buu horta ka yidhi, soo maaha?
60% baan ku siinaa buu dhahaa.
Dee qof kira dhan bixinaya intaa faa'iiday u noqon lahayd ma?
Al waaweynti ha Berbera 19% beed, halkaa 60 qaada lagu yidhi.
Hadde wuxuu u diiday, berri hadday dowladnimadan Oromada ay jabto, Tigree hadday soo noqoto, isagaa gacantiisa ugu fududaynaya Abiye. Maad arkaysaa balongan ay wateen?
Laakiin su-aal baa meesha ku jirta, Zainabi, marka waxaasoo dhan isku soo ururso, moogta.
Ku soco.
Shay wax kasta waxay leeyihiin meel pointiya u dhintaan, moogto, dee point meel dee muhiima, moogta. Imika haddaad eegto Ciisuhu kuwa Etoobiya jooga iyo kuwan Jabuuti iyo kuwan Guban jooga, markaad isku soo wada keento, aniga waxay i muuqataa ideologyga ha fogaado ay lahaayeen, laakiin ideologygii midkii fogaayay wateen mid fog oo ka fool xun baa dhacay, oo generationkooda hadda soo kacaya iyo kuwooda dhalan doonaba meel u yaala. Waayo sababta waxa weeye dhulkan Diridhaba ama Diridhaba markay noqoto, dee minority bay ka yihin markaad Oromada iyo Gurgurahan u eegto Diridhaba iyo areada. Haddana nacayb bay abuureen labadii u dhaxaysa, oo waxa weeye dee Oromadii iyo Gurgurihiiba dhinac isu raaciyeen. Laba awoodood oo noocaasoo haddana majoritygaaga markaad dhinac aad isu raaciso, waxaad abuurtay fikir ideology baad abuurtay dadkaagii meel u yaala oo areadaas dadka kuwa dhalan doona iyo kuwa soo kacayaba. Markay noqoto Gumana, gobolka guud marka la eego minority wey, majority maaha, waa lagaga badanya. Haddana nacayb kalay abuureen, ideology nacayb bay meel u dhigeen kuwa laftarkooda. Jabuuti systemkeeda markaad eegtana iyo waxa weeye siday de waxa weeye ama af xumo ha noqota ama waxyaabo khaladaad badan ay geystaan noqota, iyagana waxa weeye taa laftarkeedana wax fiican meel uma yaalaan. Marka aniga waxay u muuqataa generationkooda soo kacaya iyo kuwa dhalan doonaba inay ideologies lahaayeen fog oo positive oo xaggooda u badinaya inay islahaayeen waad wadataan, laakiin aniga waxay ii muuqataa mid negative inuu soo baxay oo mid sax ahayn. Ha, ma garanaysaa? Ha, eg marka iyagu waxay doonaan ha wataan oo waxay dee adduunyada qof waliba marka dhinac ka shaqaysanaysa, qof kalena dhinaciisu ka shaqaysanaya, laakiin waxay ii muuqataa inay guuldarradu badan tahay marka guusha loo eego. Ku socotay.
Ha, yacni waxaan kugu soo noqonayaa macnaatu xumaantiisa badan, haddana Ilaahay wax yacni dariiq Ummadda haddana ku badbaadinayo ayuu mar kastaba. De Ilaahay baa waxaan ilaalinaya, ummaddan isma ilaalinayso. Haddana Ciise inuu calooshiisa wax kuma hayn karo oo waxan weyn uu soo wato. Haddana markaa wuxuu moodayaa plongii iyo awooddii iyo lacagtii iyo xilkii, macnaatu wuxuu doono hadduu afka ka odhanayo wax ka hor joogsada inaynan lahayn. Eg xarfadan iyo waxan, yacni riskiga khatarta ay u keenayso, waxa ka sii daran inuu isagu afkiisa tani dari dhabayo waxaan afkiisu ka sheegay. Tani Awdal aad aan ka hadlaynana isla afkiisa hanjaba aw way badan yihiin iyo way yar yihiin iyo ka saarba. Waxaas wax ka muhiimsan oo ka khatarsan buuba gacanta ku hayaa, uu dadkii ogolsiinayaa. Gadabursiga u ogolsiiyeyna xeer dhan. Xeerku muxuu yahay? Quda ogaaska caleemasaarkiibaa bad yeeshee nabadow majority iyo yaris baad tirinaysaa. Waar meeshan iminka aniga inaan Tajooro ku badanahay ayay tirin karaa? Suldaankaygii baa ii fadhiye. Ma dad kale iga odhan kara waad ku badan tahay, waad ku yar tahay? Igama odhan karo. Qodo astaan wixii ii ah ayaa meesha aan fadhiisiistay, isla dadkii oo gobolkaa dega oo ku badan inay shiraacii iyo farxaddii igala qayb galeen. Ay fahmaysa waxaan kaaga jeedo? Nacam, ujeedadan ku tusayo. Isla diri dhabadanna ogaaskii waxay gurgure ayay macnaatu ay maad aragtay xidhiir weyn ay waxaan la sameeyeen oo ay uga dhigeen Oromadu inay wax rabto. Oromadan uu ku badbaadayaa isaga iyo isaga inuu doonayo inuu kala saaro. May fahmaysa qodobkayga? Inaad fahamtid baan jecelahay. Ogaaskii Gadabuursis intuu fadhiisiistay wixii hanjabaya ogaaska Ciise ahaydna, isla haddana sawir kalaan kaa daba keenay, way isla joogeen baan ku idhi. Hadalka inaan kugu badinaya waan arkaya inaad fahamtid baan doonay. Laakiin markii uu soo fadhiisinaya, markuu Diri Dhaba ka soo jawaab Abiyow inaad maxaan ku idhahday ay Diri Dhaba Soomaali leedahay, muxuu u sameynayay? Wuxuu isku dirayay ogaaskan iyo Oromadan iyo Abiyo iska horkeenayay. May fahmaysaa? Wuu kala goynayaa macnaatu xaggan dowladdan Somaliland iyo Gadabursi buu kala goynayaa. Naceebo macnaatu wixii uu eeg, wixii aad adigu ku badbaadi lahayd waa kuu fududaynayaa. Wixii aad adigu ku badbaadi lahayd cadow buu kaaga dhigayaa, cadow buu kaaga dhigayaa. Gadabursiga wuxuu uga dhigayay Somaliland cadow SNM. Waxa anagu waxbaan samaysanaynaa. Imse shir baa ka dhacayay, imse suldaankan iminka soo galay adooba sii dheeraanba. Iminka markuu soo galayo ka hor yar muxuu ka hadli jiray? Inay walaalo yihiin Ciisaha, inay heshiis yihiin, laakiin inuu cadow yahay dowladda Somaliland. May fahmaysaa? Waxaan inaad ifahamtid baan jecelahay.
Absolutely, absolutely ku fahmaya. Horta waxa weeyeen dee fikirada laysu geygeynayo, dadka lagu mideynayo waa kuwaaba caalamada qaar loo samaystay. Mar calan Awdal State lasoo sameynayay, mar gobol state lasoo sameynayay, ideology isku mida laga dhigayay, ilaa Laascanood laysku taxayay ilaa
Isagu inuu ka dambeeyey siyaasadan Jabuuti inay ka dambeysay waxaan oo dhan ma kuu muuqataa iminka?
May hadda absolute taa waa taa in badan baan dee waxa weye taa in badan baan update u ahaayo. Waxa weye ama ha ahaato tiil
Dee waxaasoo dhan wuxuu u sameynaya arrintan Zeelac inay u hirgasho weeyaan.
Ha me ya me waxaasoo dhan absolutely iyagu horta meel kasta oo ay degaan inay ku sarreeyaan dee waa roolkooda oo taas waa dhinacooda. Laakiin the pointigu wuxunbuu ahaa transactionka dheer ee noocaasay ku shaqeynayeen iyo dariiqaday soo maraane, ama haato gobolka meeshaa City la idhaahdo ilaa Dirdhaba, ama haato Jabuuti, ama haato xaggan Somalilanta. Horta meel walba xadhkahooda iyagoo isku xidhxidhayeen oo siday ugu shaqaynayso way sameynayeen. Laakiin dee waxa inoo soo baxday pagekii page aan ahayn baa inoo soo baxday. Waayo waxay kutusaysaa siyaasaday ku shaqaynayeen iyo khiyaamooyinka ku shaqaynayeen, dhinaca kalena inay wax kale ka shaqaynayeen bay kutusaysaa moogti. Oo dee mar walba kaadharkaagu markaad adigu nambara isku geysanayso, dhinaca kale nambarunbuu isu geysanayaa. Marka nambaradiinbaa nambaradii ayaa waxa weye ka hor imanaya. Marka mar walba dee kuwa ay awoodiisu badantunbaa shaqaynaya. Marka anu wax Waxaa ii muuqata waxaas oo number ay isku soo hagaajinayeen in ay majoritygeeda ama badankeeda ay guuldarro ku dambeysay, oo sababtuna ay tahay ila waxa weeye haddii kaadhakooda ay isku hagaajisteen ay meel cidlaadee ku dhici lahaayeen, way u shaqayn lahayd moogta. Laakiin waxay kutusaysaa xadhkaanay isku xidhxidheen inaanay meel cidlaa ku dhacayn iyo meel bannaanoo dee challenge baa ka hor imanayay. Marka challengegii baa ka xoog batay saan u fahmay.